Adiga iyo Ugbaadba waxaan leeyahay, idinkuna walaaltinimadiina ha jirto, ha joogto. Cadowga dhexdiina ku jirana Ilaahay haynka, cadowga dhexdiina ku jira Ilaahay waxaan leeyahay haynka baabiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ku xiran channelkeena Laki Show, aad iyo aad baan idiin salaamaya meel kasta dadweynaha kaga sugan tihiin. Sidoo kale waxaan ka codsanaya asxaabta ku cusub channelkeena inay subscribe saaraan, kabaleelkan u furnaada markasta se u noqdaan daawadaha ugu horeeya ee nagu xidhan. Dabacaa waxay noo wadaa alfanaan Qamar Suugaani oo maanta meherkiisu ka dhacay magaalada Hargeysa, gaar ahaan hoteelka Dhoolayare. Halkanaan hambalyo uga dirayna, waayo waa fanaan Soomaaliyeed, waana fanaan aada u cilmicaan ruhaantii, oon aadna aan u taageerno ruhaantii. Inkastoo beryahan waxaan kuleeyahay dee wax yar ay fadeexad yar ku dhacday, haddana waxaas dee waxaan kuleeyahay qof caana markaa tahay waa loo dulqaataa, waayo waxaad usoo istaagtayba stage ina dee dadna ku ammaanaan, dadna ku caayaan, dadna wax kaa sheegaan. Markaas halkan aad baanu kaaga hambalyana walaal, hambalyaan kuusoo dirayna. Waxaan ku leenahay guuleyso markasta, Ilaahay guurkaagana kugu khayro. Sidoo kale mid baa jirta iyaduna fanaanada qaaliga Ugbaad Aragsan. Runaantii iyaduna waa fanaanad aan aada u jecelahay. Labada fanaanba waa laba fanaan xaggayga aniga qaalika. Labada fanaan Ugbad Aragsana imika iyadana waxaan arkayay ninka musicianka ee reer Jabuuti Ilyas Idris iyo Ugbad Aragsano labadooduna inay isguursadeen ayaan maqlay. Run ahaantii Ugbaadna halkan hambalyaan uga diray, waxaan leeyahay adiguna guuleysa walaashay. Labada qof hadday isfahmi waayaan in maxay tahay dee ay kala meeraan, oo waxaan ku leeyahay raggiiba magaalada kamuu dhamaan, dumarna kamuu dhamaane, inay dee waxaan kuleeyahay wadada cad kala maraan, waayo Ilaahay baaba sheegay oo yidhi labadii qof ay safgaran weydaa wadadaha kala maraan. Markaas labadoodaba waan bogaadinaya, waxaan leeyahay walaaltinimadiin iyo fankiin iyo waxaan kuleeyahay fanaannimadiinaba ha jirto, ha joogto, xumaanna ha isku qaadina. Waxaan kuleeyahay laba qof oo walaalo Ilaahay baad ayaad marka hore haydan, iminkana tihidiin, wax xumaanayna ma jirto. Bal haddaba Ugbaad Aragsan heestay u qaatay xaajigeeda cusub aan soo yar wada aragno.
Aqoonyahan garashadu astaysiyo iyo tahay ildheeri garaade, aanan eri ku odhanbaade, urkayga ku nugul akhridaa wuxuu rabo eegmada ku fahantaa.
Waad soo wada aragteen baan u malaynaya asxaabteeda qaaliga ah. Ugbaad Aragsan waa fanaanad aada u cod macaan, sidaan ogay welibana aan ogsoonahay waa fanaanad raaliya ah oo xaajigeeda markaste u firfircoon. Qamar Sugaanna waynagii ogeyn, Ilyaas Idrisna waan la soconaa. Ilaahay ha isku barakeeyo Qamar iyo xaajiyadiisana, Ilaahay ha isku barakeeyo. Waxaan leenahay noqda qoyskii isku baraaray hee isku raaya. Bal haddaba dadka xumaanta waday, xumaanta ka shaqeeya, waxaan oran lahaa lamaanayaasha ku dhex mashquulina, waayo wax xumaanaya maba taalaba. Way is afgaran waayeen, way kala tageen, kanu guursaday, tanbay guursaday. Qamar Sugaanna inantuu guursaday Ugbaad Aragsanaa ee xaajigeeda Ilyaas Idris cusub bay guursatay. Labadoodana afartaa lamaanana hambalyaan u dirayna, waxaan leenahay isku khayro, isku baraaro, isku sii raago. Labada qoys ee hadda dhismayna waxaan leeyahay labadiinuba insha Allah isku khayra, isku bashbasho, isku barwaaqo, ubad khayr qaba Ilaahay dhexdiina ha soo geliyo. Midda kale ha noqonina dee waxaan ku leeyahay yaa sidaa loo kala yaacay idinkuna ha u kala yaacine, insha Allah noqda kuwii isku nasta ee isku raysta. Sidan Ugbad Aragsana horta ka arkaynay Ilyas Idris waxay leedahay waxaad noqotay kii dhibaatada iyo dhibkii iyo waxaan soo maray oo dhan ilowsiiyey. Adiguna Ilyaasow noqo qofkii Ugbaad Aragsan niyadeeda iyo maskaxdeeda dejin lahaa, waayo qoys horaa kasoo burburay. Qamarow adiguna noqo qof waayo araga, waayo qoys baa kaasoo burburay, iminkana dee waayo arag baad noqoto nolosha waxaan kuleeyahay dee yaa waad fahmaysaa, waayo waxaa lagu leeyahay ninka ragga hadduu mar uu qalad galo, qaladkaas dee waxaan kuleeyahay tababar buu noqdaa, macalin buu noqdaa, lagama yaabo inuu mar dambe qaladkaasoo kale uu galo. Runaantii halkana waan idinka bogaadinayaa labadiinaba, adiga iyo Ugbaadba. Waxaan leeyahay idinkuna walaaltinimadiina ha jirto, ha joogto. Cadowga dhexdiina ku jirana Ilaahay haynka, cadowga dhexdiina ku jira Ilaahay waxaan leeyahay haynka baabi. Haddaba asxaabey, maanta caawa mid baa taaganta taagana, wax weeyaan kolley dadku way iska hadalhayn badan yihiin. Sidii Hodan Cabdiraxmaan iyo Khadar Silimo loo hadalhayay in badan social media ugu jiray, talow ma sidaasoo kale ugu jiri doonaa mise halkaasaa lagu iloobi doonaa? Anigu waxaan rajaynayaa runaantii ilana qurux badan ina bartaa lagu iloobo oon lagu mashquulin, waayo waxaan kuleeyahay xumaan baa soo dhex gelisa, shaydaankuna ka faa'iideysan karaa. Markaas qoysaska dhismay ina bartaa lagu dayo, lagu iloobo ayaan anigu aada u jecelahay. Idinkana sida Idinkana sidaas ayaan idiin rajeynaya inaad tihidiin asxaabteeda qaaliga, inaad markasta alaale wanaagga iyo guusha iyo horumarka aad jeclaatiin, wixii xumaanana aad iska reebtiin. Qofkii naxle iyo waxaan ku leeyahay balaayo wadana inaad iska qabatiin, aad iska reebtiin. Qof kastoo lamaano ahna inuu ku kalsoonaado lamaanihiisa, aanu usoo maqlin wax kale amba waxaan kuleeyahay been abuura. Waxaan leeyahay insha Allah guul iyo gobonimaynu iska ognahay. Intii hadaf leh ee hiigslena Ilaahay hadafkooda ha rumeeyo, intii guul iyo horumar rajaynaysana Ilaahay ha rumeeyo insha Allah bismillaahi kariim. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Waxaan leeyahay habeen wacan wanaagsan. Fadlan haddaad igu caajisteen, maalin kale ayaan idinka qoslin doonaa. Fadlan waxaan kale idinka codsanaya channelka subscribe saartiin.
Asxaab badan oo cusub baa soo biirta waxaan.
Sidoo kale waxaa soo biirtay asxaab aada u badan, iyagana halkan aad baan uga mahad celinaya. Waxaan leeyahay si kal iyo laabaan idiin soo dhaweynayaa insha Allah. Kuwa kalena waxaan rajeynayaa siday kuwaas usoo biireen inaad idinkuna usoo biirtiin. Qofka i daawanayaan channelka subscribe u saarnayna, waxaan kaa codsanaya subscribe teer iska saartid. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Mar kastana waan idin jecelahay, guushiin iyo horumarkiin iyo farxadiinana waan jecelahay. Idinkuna sad ii garab taagantihiin aad u jeceshiin aad mar kasta aan guuleysto ayaan ana idii jecelahay. Mar kastana waxaan jecelahay inaan hortiina soo fadhiyo oon kasoo muuqdo, oon wax kasta wanaagsan aan soo arko aan idila soo wadaago, iyo wax kasta cusub oo imika ku jira social mediaha. Sida aad ii garab istaagtiin, insha Allah idinkana Ilaahay ha idii garab istaago, Ilaahay ha idi caawiyo. Markaas aad iyo aad baad mahadsantihiin, si kal iyo laabaan ayaan idii jecelahay. Run ahaantii waxaan idin leeyahay habeen wacan oo wanaagsan iyo inaan loof idinku aan idin jecelahay.